Inaad jeclaato deganaanta, inaad iska indhatirto daalka, inaad isku kalsoonaatid, inaad u tanaasusho doqomada, inaad hadal ka yaraysid, inaadan waxba xiiseynin. Intaas ayaa laisku dhahaa korriinshaha shakhsiyadda. Marka nolosha ay ku siiso hal sabab oo loo quusto, waxaa adigu siisaa 1000 sabab oo howlahaada kusii wadatid. Maxaa yeelay, ma jir wax ka xoog badan arladan dusheeda doonista insaanka. Runtu waxay dhibtaa kuwa caadaystay in beenta marmarsiyo u sameeyaan ilaa laga rumaysto. Marka ay ku leeyihiin ma samayn kartid, waxay ka hadlayaan halka ay ku egtahay awoodooda ee kama hadlayaan awoodahaada.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Koronto wacan oo wanaagsan, tiimkayga waa idin salaamay. Sidee tihiin? Waa walaashiina yareed. Xaaladiina ka warama? Soo dhadhawaada channelka. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe saara. Haddaa ku cusbeen, hore ila joogtayne, la joogiin waa idinkaga mahad celinayaa. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta inaad saartaan iyo 10,000 aad nagu tuurtaan. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabteyda qaaliga, sida ii tihiin? Xaaladiina caafimaad iska warama. Waa walaashiina Ruqoye Maxamed. YouTube channelkayga daawaneysaan waa Ruqoye Official. Sida ujeedaan, nalkiya hadda daartay subaxnimo oo Sabti ii tahay ee 30-ka Oktoobar. Waxaana soo gelinayaa habeennimo oo 1-da Novembar ah. Saacadda hadda waxay ii tahay 6 saac habeennimo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saacadan waxaaba umaleeyaa dad soo jeeda malaha kowdhi. Anigana caawa waa isdhafriyey, videogan dartiisa isku dhafriyey. Walaalay qaaliga, waxaan iga codsanaya idinkana haddii videoni soo gaaro inaad subscribe-ka iga baqaylina, like-ta iga baqaylina. Soo dhawaada. Koodi waxaan ka bilaabayaa moringahan, aada u caloosha u safeeyaa. Biyaha halkaas ku kululeystay, kabacdina moringaha qaada oo afka kusoo qaada, qaadada ma buuxinin. Marka waxaan rabaa inaan moringahaasi koodii caloosha ku bilaabo. Salaada subax waa iska baxshay, alxamdulilah. Markaa salaada iska baxshay kabacdi waa ku naqsaday, been xaaraan waay. Kadibna ciyaabaa laaka kasoo kacay, moringahayga marka samaystay. Sida ujeedaan, waxaan rabaa marka inaan moringahayga kushiinka fariisto, iska cabo. Qoraxda hadday soo baxaysa, sida ujeedaan, banaanka laakiin qabow aan inyaba caadi ahaynaa jirto. Qoraxdaasiita waa qorax oo xoogahoo afkay qorax ka tamahan. Banaanka hadaa baxdid, adi dhan jaakeed la-aan hadaa baxdid xilligan oo kale, biyaaba ku galaa, ma fahanteen? Marka Soomaaliya badanaa xilligan oo kale cisbitaala la dhigaa, because qoraxda siriis intay arkaan ay jaakeed la-aan banaanka baxayaan. Soo dhadhawaada. Marka guys, waxaan rabaa koodii inaan moringahayga cabo, markaas kadib jimicsigayga aan sameeyo. Asxaabta dhan way wada jijifaan, keligeyga soo kacay. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la qeybso. Beryahan sida ujeedaan qanjaa keena, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo jimicsiga oo orodka ah ma fuulin muddo 3 bil. Marka waxaan rabaa hadeertaan 3 bil kadib inaan jimicsiga oo orodka ah sameeyo. Nalkiyaa daartay, jaajaraa soo qaatay. Waxaan rabaa moobeelka iga dami rabo xoogaho inaan jaajar aa gashto, kadibna moringahayga aan cabo. Moringahan fitamiinaad fara badanaa ka buuxo, inaad dalbatid waayo oo subax kasta afkaa ku bilaabatid. Marka nakeena jaajarkaa gasha rabaa moobeelka. Waxaan rabaa marka inaan maanta videogan bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso, insha Allah biidnillahi kariim, waa ka heli doontiin. Waxaan rabaa makiinkan orodka ah inaan fuulo, guriga soo dhigo. Haddaa hooyo tahay wuu ku anfacayaa, because markasta gymka ma aadi karti, waa ka caajisa, ma fahanteen? Laakiin markii geedkan orodka guriga kuu yaalo iyo birar guriga soo dhigatid, waqti kastoo firaaqa aa heshid aa samey kartaa jimicsiga, ma fahantay? Laakiinse haddii jimicsi aada aad dhahdid oo lacagna waa kaa baxee, aaditaankana waa ka caajisaysaa, ma fahantay? Waayo hooyaa tahay, caruura kugu xariiraan, haddii la rabo waa shaqeysaa, haddii la rabo iskuula aadaa. Laakiinse guriga markaa soo dhigtid, okay waay. Sidaa ujeedaan, kushiinkaa soo fadhiistay. Waxaa rabaa koobkan moringaha inaan qac ka siiyo. Marka moringahayga aad dhameeyo kabacdina waxaan rabaa jimicsi ina aadana keenan idhow. Sida ujeedaan, Soo baxa, soo baxa, soo baxa, jimicsigeena sameyneynaa. Makiinkiyaa soo aaday. Marka videogan waxaan rajeynayaa 10,000 inaa noogu tuurtaan, guys. Na keeno. Marka orodkeena iska bilaabaneynaa. Marka kow, maxay ahatay, jimicsiga aa bilaabaysid inaa orod ku bilaawdo maaha, ma fahanteen? Si tartiib ah, haddii kale oroda ku bilaawdo dhaawaca kaa soo gaaraya, ma fahanteen? Marka ani waagii oo jimicsiga igu horeysa ku dhahay orod iswaalwaal, hadda laakiinse waa kala bartay, iswaalwaal dhan ma jira ku dhahay, tartiibkeyga, ma fahanteen? Marka subaxdii ayuu jimicsiga fiican yahay, laakiin ani subax iyo galabo inaan sameeyo waayo, ma fahanteen? Subax iyo galab waa sameeyaa. Marka subaxan bis aan ila soo qaybsada, laakiinse galabtii ma ila soo qaybsanin. Marka guys, videogan full waa, ma fahanteen? Quraaco iyo qado iyo casho wixii aan cuntay dhammaan waan duubay, laakiinse hadda keliya waxaan rabaa inaan jimicsiga markaa sameynaya idin soo geliyo. Qaybta cuntada dibaa u dhiganayna, waayo inaa uga caajistaan aan diiday, ma fahanteen? Video inuu ugu dheeraado ma jeclo, idinkan uga caajistaan. Marka ordaan bilaabayaa. Sida ujeedaan, jimicsigiyaa fuulay geedka oo birtii lagu ordayay. Birtaneeti waa bir oo maasha Allah eh, murqaha dhan iyo kaa dhammaan. Haddaa xoog u ordid makuu fiicno, ad dhan jirkaaga dhan murqaha ka baxaya. Ani hadda markii aan ku cusbay geedkaneeti waa orda hadaa ku dhaho 2 saac aa iska fuuli jira, asaa murqahi dhammaan waa baabi'iyey. Laakiin hadda murqahayga waa soo ceshtay, alxamdulilah. Tartiiba jimicsiga u sameynayaa, ma iska waalay, ma fahanteen? Adina ha iska waalwaalin, tartiib jimicsiga guriga ku sameyso. Maalintii biyo badan caab, adiga un isku dadaal. Hooyo hadaa tahay iyo aabo hadaa tahay iyo gabar hadaa tahay, wiil hadaa tahay, jimicsiga mar walba wuunuu fiican yahay jirkeena caafimaad ahaan haddii la dhaho, jir qurxoon haddii la dhaho, ma fahanteen? Seembar horta cayilka iyo caatanimada yaa qurxoon, ma taqaanin? Caatanimada aa ila qurxoon aniga. Cayilka waa qurux aan faa-iido lahayn, ma fahanteen? Markaa caato tahay adi dhan waxaa mataqaaniin meesha facaa ka bood waa ka boodi kartaa. Waa soo degtay sida ujeedaan. Haddana gymkaa weli sii saaranahay, asxaabteyda. Mobeelkiyaa soo qaatay, jaajarkia kasoo baxsaday, kabacdina xoogahoo gymkeyga haddana kusoo noqda, birtii aa fuulaa. Marka waxaan rabaa gymka haddana inaa oo dhulka ku sameey, waa idin tusi doonaa. Dhulka bahala dhiganaysaa, kabacdina shay walba aad sameynaysid boqol boqol inaad ka sameysid waay, insha Allah. Marka nagu tuura dee cimaamada 10,000 waxba ma aha. Hadeertaan waxaan maroonaa 7,000, 3,000 noo harsan. 3,000 waxaan rajeynayaa inaa isla caawa ay ugu soo tuurtaan. Waxaan rajeynayaa, waaba la jiijiifaa xilligan aan soo gelinayo, laakiinse waxaan rajeynayaa inta soo jeejeedo oo aqliga u saaxiibka ah inayna iga baqiili doonin hadday saacan video ay arkaan aan soo geliyo, inay ii saari doonaan biidni Illaahi kariim. Codsigeyga marka waxaa waaye 10,000 inaa hee noogu tuurtaan. Jazaaka Allahu kheyr. Sida ujeedaan waa dhameeyey, waa kasoo deganayaa. Waxaa kaloo sameyn doonaa, dhulkaa waxaa fidsanaysaa bahal loogu talagalay, kabacdina biraad soo qaadanaysaa. Ana hadda birtaan aa ujeedaan waa 4 kiilo. Marka dhulkaas saas u seexanaysaa. Markaa u seexatid waa soo kacee, waa jiifanaysaa maanta dhan, adiga waa tirinaysaa, ma fahanteen? Ilaa iyo 100 aa gaarsiinaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sidaa ujeedaan, baruurta calooshay gubeysaa. Sidaan hadda aa sameyn aa ujeediin. Markii aa birta orodka aa fuulayn, asigana waxaa jirkoo dhan oo maxay tahay feedka ka dhameynayaa, guys. Marka birtii haddana soo qaadanaysaa. Adi qasab maaha inaa hal mar 100 aa sameysid oo una nasanay, 20 aa sameynay, waa nasanay, 20 kala sameynay. Kanna haddana aa sameynaya hadda dhinacyada waay, ma fahanteen? Haddii dadka dhinacyaha waaweyn aad tahay, saasaa u fadhiisanaysaa, lugaha kor usoo qaadaysaa, saasaa isku gagadinaysaa marba dhinac, ma fahante? Dhinacaaga dhammaan wuu baaba-ayaa. Ilaa iyo 100 waa inaad sameysaa, ma fahanteen, Guys, marka haddana waxaa idin tusi doonaa dhowrka markaa sas seexatid. Hadaa lugaha dhulka sas u dhig, soo maa? Hadda lugaha koro sas uu soo qaadaysaa, waa seexane, waa soo kacee, waa seexanaysaa, waa soo kacee. Misla fahne? Marka sida adiga oo maxay ahatay adiga ku habboon aad samey kartaa. Sidaa ujeedaan dhinacyada waay. Xijaabka isku dadaayaa, faar ha igu soo qabana inay qoorteyda banaanaatoo la arka ma rabee, guys. Marka waa 1-da November, videogan habeennimo oo waxaa soo gelinayaa oo Axad soo galeyso, ma fahanteen? Maanta Sabtigay ahayd videogan maanta waxaa u dhahaa, laakiinse maba seexanibo, maanta la iska dhahmaane. Sabtiguu ahaa videogan, caawo Axadda soo gelinayaa oo 1-da November ee 2025-ka. Alla adduunka orod badanaa. Baatigan dheerka ujeedaan idinkale idin tusinoyaa hadeertaan. Sidaanaytina caloosha waa baruurta ku jirtay gubaysaa. Lugtaada kor usoo qaaday, gacantaasas ku yeeleysaa, ma fahanteen? Marka ani kaamirada markaa ka leexdo, diraca iska siibayaa, sarwaalkayga iyo funaanadeeda ku sameynaya, laakiin hadda hortiina baatigaas dheerka idin soo gashto idin tusinaya, ma fahanteen? Haddana dhegahaaga gacmahaas ku yeeleysaa, waxaa isku keenaysaa labadaada xusul aa isku keenaysaa. Asigane 100 mar aa sameyneysaa, 100 mar aa sameyneysaa. Haddana sidaanaa sameyneysaa, sida oo maxay tahay, sida qof feer gamay camal mise qof feer ku dhufanay camal. Asigana waxaa sameyneysaa 100 mar aa sameyneysaa. Dhinacyaha waay. Maalin kasto haddaa gurigaaga dhexdiisaan ku sameysid, waxaa kusoo bixi doontaa, maasha Allah tabaaraka Allah, jirkaaga kuu dhismay aa arkeysaa oo iska qurux badnaatay, ma fahanteen? Marka gabar kasto waxaan leeyahay, quruxda Ilaaha noo baneeyey, bacweyn ha iska dhigin, bariis iyo baasto ha isku daldalin, bariis iyo baastada iska yareey, burka iska yareey. Guys, sida ujeedaan gacmaha sas kor ugu taagtaagaysaa, dhinacyaha waa. Asigane waxaa sameyneysaa 100 mar, soo ma jeedaan? 100 mar aa sameyneysaa. Haddana gacmahaaga haddaa dhigaha saas ugu qabsanaysa, 100 markaa sameysa, haddana saasa garbahaaga saas ku dhehaysaa gacmaha, haddana saasa dhehaysaa, saasa dhehaysaa ilaa iyo 100 mar. Shay kasta 100 mar aa sameynaya. Haddana gacmahaaga saas soo sameyneysaa 100 mar. Ki kasta idin tusii 100 mar aa ka sameyneysaa, ma fahanteen? Marka videogan hadda soo fasaxayaa, 1-da November waaye, 2025-ka waaye, maalinimo Axad waaye. Marka maba aan seexan caawa, isdhafriyey, ma aqaano sababta isku dhafriyey wallaahi. Videoganeyti waxaa isdhahay asxaabtaada saaka markaas sameeyey inaa hor idinka soo geliyaa rab, laakiin waa ii suurtageli weysay. Howla la iska qabsaday, kabacdina galabaa la gaaray. Galab markii la gaaray haddana jimicsi kalaa sameeyey, laakiin ma idin soo duubin, ma fahanteen? Marka videoga marka cuntooyinka aa cunay dhanaa ku jiro, laakiinse ma kusoo darin, diba usoo geli doonaa. Marka videoga dhammaad, bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso. Haddii aa ka heshid, dhiirigelin ay ii tahay inaad like-ta soo badisaan. Dhiirigelintiinana aada idinkaga mahad celinaya iyo sidaad ii subadgaraynaysaan. Aada iyo aada umahadsantihiin, wiil iyo gabarba inta channelkay ku xiran. Ilaaha idiin barakeeyo. Waalidiinteedana igu soo dacey, Ilaahay qabradaha u waasiciyo. Xaajiga hooyadiis aabiisna soo dacey, Ilaah u naxariisto. Codka waan gaabinayaa because waa la jijiifa, habeen waa, ma fahanteen? Coda idin soo saarayaa. Marka maadaama la jijiifo, codkeysa u gaaban yahay, insha Allah. Marka waa kanaa dee, iska shaqeey dee. Waxaa waa mataqaanaa naftaada inaa adi isjeclaatid, inaa adiga is ahaatid, inaa adiga isubadgaraysid, inaa adiga maanta aa is aqbashid muhiim waayo, oo quruxdaada ka shaqaysid, caafimaadkaaga ka shaqaysid, ma fahanteen? Haddii laakiinse maanta adiga wax aan waxba ku tarin aa ku mashquushid, aa maanta dhammaan, maxay hatay, waxyaabo aan natiijo ka helaynin, se waa lalahaa iyo weytiri iyo wuu yiri iyo waxyaabo aan waxba kasoo faa-iideynin, waxaan dembi ahayn Ana kasoo faa-iideyn ha ku mashquulna, adiga isku mashquul. Hadday tahay jirkaaga, hadday tahay tintaada, hadday tahay noloshaadoo dhan, adiga uun iska fikir, adiga uun iska shaqeey. Mar allaala markii aa fursad heshid, adiga uun iska shaqeey. Ma fahanteen? Ani sideedaba waxaa jeclahay haddii fursad yar aan helo inaan jimicsi sameeyo, inaan tinteyda aan ku mashquulo, inaa aanile maanta wax inaa iska akhristo maa, yacni inaan meel u fadhiisto, wallaahi ma jecla anoo idin faanaynin. Marka gabar kasto iyo wiil kasto, wallaahi waxaan kula dardaarmayaa sidaas iyo